بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajeni diin cugtaasna fadlu shahr llahi almuxaram, bisha Muxaram ee sanadka islaamku ka bilowdo, fadliga cadiimka ee ku sugan ayaynu insha Allah wax isaga sheegi doonaa buuri. Fadli cadiima ku sugan bisha islaamka u horeysa ee Muxaram, oo ay ku jiraan maalmo qiimo badan, iyo maalmaha yowm alkhamiis walisniin, oo iyagana bil kasta laga soomo maalinka Isniinta, maalinka Khamiista, fadliga cadiimka ee ku sugan, iyo ayaamulbeyd, maalmaha cadcad, 13-ka, 14-ka, 15-ka bil kasta buuri. Fadliga cadiimka bisha Muxaram ah, xaqiiqa ahaan rasuulku sala Allahu aleyh wasalam waxaa la su-aalay: ayi siyaami afdalu bacda Ramadaan? Ramadaan bacdigeed soomkee u fadli badan baa la weydiiyey nabigeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu aleyh wasalam: cinda shahrullaahi aladii tadcuuna almuxaram. Waxaa u fadli badan buu lahaa bacda Ramadaan soom lala yimaado oo Ilaahay loo soomo, bisha Muxaram ah ayaa ugu afdalsan buu. Waxaana sii wanaagsan yowm alcaashuura iyo yowmu taasic, labadaa maalinta 9-ka, maalinta 10-kana aad iyo aad baa rasuulku u ammaanay. Oo yowmulcaashirka waxaa lagu tilmaamaa rasuulku sala Allahu aleyh wasalam waxa uu soo maray Madiina, isaga oo labada rasuulku sala Allahu alay wasalam arkay iyaga oo sooman ayuu su-aalay waxay u sooman yihiin. Waxay dhaheen: waxaan u soomannahay waa maalinkii Fircoon badda Alla ku qarqiyey, Muuse iyo qoomkiina rumaysayna Ilaahay nabadgeliye buuri. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: naxnu xaqu biMuusa, Muuse anaa idinkaga xaqle, oo rasuul Ilaahay baa, kaliimullaahi buu ahaa, ana rasuulkii Ilaahay baan ahay sala Allahu alay wasalam, khaatim alambiyaai waalmursaliin. Saas darteed uu soomay rasuulku yowmulcaashi 10-kii, dadka islaamkana wuu faray buuri. Waxaa kaloo rasuulku raaciyey: idaa kaana alcaamu almuqbil in shaa Allahu tacaala sumna yowma taasic buuri. Haddii sanada soo socota aan gaadhana, 9-kana waan soomi buuri rasuulku sala Allahu alay wasalam. Falam yaأti alcaamu almuqbil xataa tuwafiya rasuulu llah sala Allahu aleyh wasalam buuri. Rawaahu Muslim. Rasuulku sanadii soo socotay uu ku hamiyey inuu soomo 9-ka mabuu gaadhinba, xaqii Ilaahay baa ku yimid oo rasuulku uu ka guuray, caalamulbarsakh buu u wareegay, rafiiq ilaclaa, xaggii Ilaahay caza wajalla buuri. Saas darteed islaamka ayuu rasuulku faray in yowmul Caashuura soomkeedu yahay maalin aada u qiimo badan. Waxaana rasuulku sala Allahu aley wasalam ku tilmaamay in ay labada u dhigmayso buuri, tukafiru dunuuba sana. Halkii yowmul Carafa uu 2 sano u dhigmayey, ayay labada Caashuura wax u dhigantaa hal sano ayaa dembigeeda lagu dhaafayaa oo sanadii tagtay ah buuri. Saas darteed baa islaamka la farayaa cid kasta oo Ilaahay karsiiya inay soomaan maalmahaasi qiimaha badan ee bisha Muxaram ah ku jira, sida 10-ka iyo 9-ka. Haddii ruuxa dhaaftana, 10-kii markuu soomo maalin kaleo ku dari karaa, si loo khilaafo alyahuud. Rasuulku sal lla alay slam khilaafa lilyahuud ayaa rasuulku uu labada ina amray in la yimaado maalinka 10aad ay soomi jireen Yahuuddu iyo maalinkaa Ilaahay uu nabadgeliyey Muuse iyo qoomkiisii, ayaa rasuulku ina faray in lala yimaado 10-ka, maalina lagu dara buuri, khilaafa lilyahuud, si yahuud loo khilaafo buuri. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu alay wasalam fii saxiixi alimaam Axmed, wahuwa saxiix riwaayat Axmed, oo labada saxiix ah, ayuu rasuulku lahaa sala Allahu alay wasalam Abi Hureyra: kaana akthara maa yasuumu alithniin waalkhamiis. Rasuulkii Alle wuxuu ahaa sala Allahu alay wasalam ka soomkiisu u badan yahay buu ahaa yowmul isniin, yowm alkhamiis ayuu rasuulku soomi jiray. Rasuulka waa la su-aalay: maxaad Nebi Alla u soonta baa maalmahan? Ina alacmaala tucradu kula ithniin waalkhamiis. Ilaahay wuxuu yihi camalada loo bandhigaa toddobaad kasta, Ilaahay caza wajal loo bandhigaa maalmaha Khamiista iyo maalmaha Isniinta camalada khalqiga kownka. Ilaahay dee u dhaafa addoommaha muslimka ah, likulli muslim ila almutajaahiriin, kuwa dembiyada caddaysta ee isagoo Ilaahay asturay haddana dembigii isagu caddaysta mooye, waxla wixii kale waa la dhaafaa ui dunuubahooda Ilaahay caza wajalla. Kuwa dembiga caddaysta Ilaahay dib buu u dhigaa xaalkooda, oo Ilaahay caza wajalla maadaama dembigii ay is asturi waayeen ayaa Ilaahay caza wajalla malaa'igta ku amraa in dib loo dhigo xaalkooda oon dembigoodii la dhaafin buuri. Laakiin cid kastoo islaam ah oo la timaada buuri maalmahaasi Isniinta iyo Khamiista sooma, Ilaahay waa ka dhaafa wixii dunuub ah Ilaahay caza wajalla buuri. Waxaa kaloo rasuulku ina faray sala Allahu alay wasalam bil kasta 3 maalmood in laga soomo, 13-ka, 14-ka, 15-ka, oo lagu tilmaamay ayaamulbiid baa la yidhahdaa. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay bil kaste siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood oo lala yimaado min kulli shahrin, bil kaste, oo in ay la mid noqoto siyaamu dahri.
Ruux sanadii oo dhan soomanaa, Ilaahay u soomanaa buu noqonayaa. Maalmaha cadcadna waxaa lagu tilmaamay 13-ka, 14-ka, 15-ka buuri. Taasaynu ka faa'iidaysanaynaa in camalada saalixa aynu ku dadaallo, oo camalka saalixa ah inagu anfacaya. Ilaahay casa wajalla waxba uma tarayno, oo khalqiga iyo kownku dhammaan hadday wada caasi Ilaahay ku noqdaan, mulkiga boqornimada Ilaahay waa taam, sida rasuulku tilmaamay sala Allahu aleyh wasalam, oo rasuulku sala Allahu aleyh wasalam xadiis saxiixaynu ku lahaa, xadiisulqudsi: haddii khalqigu dhammaan uu noqdo ka ugu adeecsan Ilaahay casa wajalla amaradiisa waa rasuulka Ilaahay Maxamed sala Allahu aley wasalam. Ilaahay mulki iyo boqornimada ile waxba u siyaadin maysaan, oo boqornimo iyo mulkigii Ilaahay waxba uma kordhin kartaan. Haddii khalqigu dhammaan wada noqdo laciin Ibliis naclatullah caleyh, Allah inaga salaamad yeela Ibliis ka naxariista Alle laga fogeeyo, dhammaan khalqi hadduu wada noqdona, mulkiga iyo boqornimada Ilaahay ee taamka ana waxba ka nusqaamin maysaan. Saasaynu wada fahmaynaa dhammaan camalada saalixa ah waxay anfacayaan bani aadamka, oo axad walba camalka saalixu la imanaya isagay anfacaysaa. Man camila saalixan falinafsi waman asaa fa calayha wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ilahay baa casa wajal noo caddeeyey camalka wanaagsan ee lala yimaadaa inuu anfacayo shaksiga, wixii labada xumaan ruux la yimaadaana wuxuu ku soo noqonayaa naftiisa ayuu dhibayaa, oo labada qabriga iyo qiyaamahaba ruuxay dhibaysaa wixii dunuub ah ee uu ruuxu la yimaad buuri. Saa darteed waxaanu isfaraynaa dhammaan in laga digtoonaado alfitan, waxyaabaha fitnooyinku ka dhashaan ayaan dhammaan isaga digaynaa. Waayo khalqiga Ilaahay casa wajalla nicmo kastuu Ilaahay bixiyo ma zuusho ilaa ay nicmadaasi bani aadamku ay mahadnaqi waayaan, ku shukriyi waayaan, Ilaahay ka guddoomi waayaan. Ilaahay casa wajalla cid kasta oo labada fidmo abuur ku kacdana oo nimcadii Ilaahay labada ku bedesha, in Ilaahay casa wajalla ay xamdi la'aan iyo fidno la timaada, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inuu Ilaahay la noqonayo nicmadiisii, sida amniga, caafimaadka, wadajirka, deganaanshaha. Intaba haddii laygu shukriyi waayo, Ilaahay loogu mahadnaqi waayo, Ilaahay ballan buu u qaaday cid kasta oo ku shukriyi weydaa in Ilaahay uu kala noqonayo nicamtiisa. Haddiise Ilaahay loo shukriyo, Ilaahay casa wajal loo hoggaansamo, ziyaadu ballan qaaday, kama qaala tacaala: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad mahad ii celisaan, buu Rabbi yidhi, nicmooyinkayga ballaadhan aan idinku deeqay, iimaanka iyo islaamnimada, amniga iyo deganaanshaha, caafimaadka, waan idiin siyaadi buu Rabbi nicmooyinkayga. Haddaad ku kufridaanna oo kibir iyo qooq lala yimaadana iyo fidno iyo fadqalallo, ballan buu Ilaahay ugu qaaday khalqigaasi inuu kala noqonayo nicamtiisa oo ay ku sugnaanayeen ciqaab iyo cadaab iyo masaa'ib aanay ka soo kabanin buuri. Marka dhammaan waxaan isfaraynaa shukriga Ilaahay aan badinno, nicmada Ilaahay aan ku shukrino, Ilaahay casa wajalla aan ka digtoonaano in aynu fidno iyo fadqalalo faraha la gallo, aan ka digtoonaano. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga yeelo kuwa u hoggaansan awaamirtiisa oo digrigiisa badiya, waayo digriga Ilaahay casa wajalla quluubtuu nooleeyaa, quluubtuna dejiyaa. Alaa bidikrillahi tadmainu alquluub. Dikriga Ilaahay wuxuu nooleeyaa ama uu dejiyaa quluubta. Saa darteed baynu isaga digaynaa cisyaan, inaynu caasiyin, iyo masaa'ib inaynu faraha la gallo, waan isaga digaynaa dhammaan. Amuureenna khayr Allah ka yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.